Waxay shalay solo markhaati furtay ama markhaati ka noqotay in aanay Dan iyo Duco, maxaa dhahday, dhexdhexaad ahayn. Waxaan odhan lahaa kolley ummadda idin soo dooratay, kalsoonida idin siistay, sharafta idin siistay, xasaanadda intaa laga idin huweysayna way idin eegeysaa. Waxaanu ansixinay guddoomiyihii xisbiga iyagoo afkii beesha ku hadlaaya. Waxaan u arkaa inay Dan iyo Duco qudheedu ay u xubsiibatay group siyaasadeed. Halkan waxaan kaga doonaya inaan kaga hadlo arrin dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasoo ahaa ama ay qabteen guddida Dan iyo Duco, taasoo ku saabsanayd arrin aan qabanayn qaran ahaan iyo xisbi ahaan iyo ummad ahaan midba. Guddida Dan iyo Duco waa guddi mandate ahaan ama shaqo ahaan haysta mas-uuliyadda iyo kalsoonida ummaddii soo dooratay ama soo xulatay, taasoo ay ka kooban yihiin bulshooyinka degaa gobollada Daadmadheedh, Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Guddidaasi si guud waxay haysataa kalsoonida dadweynahaas gobollada iyo deegaamada faraha badan leh degan, waxaana ay mandatekoodu yahay dhexdhexaadin, inay si dhexdhexaada u shaqeeyaan, ummaddana ugu adeegaan. Maadaama ay mandatekoodu sidaa yahay, shalay toole waxaa dhacay arrin aanu aniga iyo kolley cidda ila fikirka yahiba qaadi kari weynay, kaasoo ahaa inay yidhaahdeen waxaanu cumaamadnay, dhisnay, doorannay, dabadeedna aanu ansixinay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, taasoo cunfiga siyaasadda iyo dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan iyo qaran ahaanba aanu arkay inay tahay ceeb. Waxaa kaloo aan u arkay inay jirto dhexdhexaadin la'aan iyo in aanay iyaga laftirkoodu ahayn dadkii, maxaan idhaahdaaye, sidii ama nidaamkii loogu talagalay ama sifihii loo soo xushay in aanay, maxaan idhaahdaaye, u shaqaynin. Sidaas liajligeed, maadaama oo Dan iyo Duco u cadaalad fali weyday, maxaan idhaahdaaye, laba nin ama saddex nin ama afar nin oo isku deegaana, horena ay u jirtay cabashooyin beelo ka cabanaya, waxay shalay tolo markhaati furtay ama markhaati ka noqotay in aanay Dan iyo Duco, maxaan idhahday, dhexdhexaad ahayn oo aanay, maxaan idhaahdaaye, ay u xaglisay ama ay u kala, maxaan idhahdaaye, eexatay muwaadiniin iyo xubno iyaga laftirkooga, maxaan idhahday, u sinaa. Sidaas liajligeed waxaan u arkayaa anigu shaksi ahaan ama aan uba arkaaba in maadaama ay taasi dhacday in aanay Dan iyo Duco noqon karin dhexdhexaad, ummaddana aanay matalaadii rasmiga ahayd iyo kalsoonidii lagu qabay intaba aanay, maxaan idhaahdaay, aanay suurtagal ahayn. Markaa sidaa liajligeed waxaan odhan lahaa ummaddii iyo dadkii ay magacooda matelaysay in, maxaan idhaahdaye, qudhooda bal ay dub iskugu noqdaan, wax saxaan, sidii bal looga tashan lahaa arrinkaa Dan iyo Duco ayaan anigu ku talin lahaa tala ahaan. Dan iyo Ducana waxaan odhan lahaa un waad dhaafteen kolley dee xaydaankii iyo ama, maxaan idhahdaaye, inaad sharcigii ay ku aasaasnay Dan iyo Duco aad ku dhex shaqaysaan. Marka waxaan odhan lahaa kolley ummadda idin soo dooratay, kalsoonida idin siistay, sharafta idin siistay, xasaanadda intaa laga idin huweysayna way idin eegeysaa. Waxaana idinka sugaysay inaad cadaalad fashaan, inaad dhexdhexaad noqotaan, inaad labadaa shiksi ama saddexdaa shiksi laftarkooda aad u, maxaan idhahdaay, u cadaalad fashaan. Waxaa kaloo iyadana de wax lala yaabo ahba in ay Dan iyo Duco ama guddidii Dan iyo Duco ee beeshaa ballaadhan iyo deegaamadaa ballaadhan magacooda ku shaqaynaysay ay u muuqatay inay xisbi galeen, oo, maxaan idhahdaa, maadaama ay yidhahdeen annagu waxaanu dooranay guddoomiyihii xisbiga, annagaa dooranay iyagoo afkii beesha ku hadlaya, waxaanu ansixinay guddoomiyihii xisbiga iyagoo afkii beesha ku hadlaya, Waxaan u arkaa inay Dan iyo Duco qudheedu ay u xubsiibatay group siyaasadeed oo aanay kolley sii mateli karin ama aanay sii, maxaan idhahdaa, sii shaqayn karin inay ummadda sidii loogu talagalay inay u shaqeeyaan ama ugu adeegaan aanay ugu adeegi karin. Anigu fikir ahaan saasaan qabaa. Wabillahi tawfiiq.